Waxa aa ogtaa malaa koodhi taleefankaaga fiirnee. Waxa aa ogtaa malaa.
Fiirisaan maxaa u samaysaa? Goormee waxaan duubtay haddana?
Saa maxaa u
Fiiri. Maanta waxaan kugu imaaday inaan arrin kuu sheego.
Hay, arrin noocee waa?
Aniga ma rabi intan ka badan inaan xumaanta aan kusii dhex jiro, xumaan sii wadwado.
Waa maxaa?
Wixii hore aan halaynina waxaan rabaa inaan saxno oo ciddeena iga soo doonato.
Micnaha muxuu yahay? Maxaa soo laqda cawd intee soo martay?
Intee soo marta maxaa waaye?
Awal ega hore waxaas ma dhihin, hadda maxaa waxaas ilii maahe?
Maya, waan go'aansaday, ma rabin inaan mar dambe wax xun sameeyo, wixii horaan halaynin inaan saxnaa rabaa.
Ah, waraa keenta cawde.
Hay.
Waa kibirtay see xoodaade.
Maya, ani horta kolley hadal baan ku keenay, ma soco. Hay mise maya la jirtaa soo maa?
Maxaa go'aansatay? Maya haddaa dhahday xitaa adi waxaa waaye waxaa aaminsana habeenna maalin hoosteeda inaa kusoo laabanaysidee.
Yaa waay.
Adi.
Waxaa shalay hadday ahayd maanta ma jirto.
Waxaa ogtaa malaha ad maxaa go'aansatay adi?
Inaan sameyno xumaantaas mar dambe ma rabi, maxaan rabaa inaan wixii hore aan sameynaa.
Haddaa ogaan lahayd ma garanay waxaa maanta dhinkii ka tah ima dhahdeen wixii hore waa iska ilooweynaa saan waaye waxaas maba ii quureynay haddaa ogaan leeday maalintaas sidii hore mafahmino markaasaa shafeeca ka dambeysa. Hadda ma arkino habeenna maalin hoosteeda saas fadhina, "Skriyow, skriyow, maxaa kuu soo qabtaa? Skriyow, skriyow," anoo soo kicina ay kicinay.
Waad riyooraysaa niyo.
Waa riyoonaysa.
Riyada ka kacda.
Ceeraa ku jirtaa wallaahi bilaah. Waxa aa ogtaa malaa koodhi taleefankaaga fiirnee muuqaalkaa kuu soo diray fiir. Waxa aa ogtaa ilaah oorto mala waa waalantaa wallaahi. Intaa ii imaatida xaafadda igu imaatida canjeere hooyada suldaan ah adhe wallaahi joogni waxaa ogtaa malaa.
Fiirisaan maxaa u samaysaa? Goormee waxaan duubtay haddana?
Saa maxaa u Iskuin dhiibaysa maxaa ahayd adi?
Fiiri.
Si caadi ah, si caadi.
Waxaan bixin oo iga dhileed garee.
Saa maxaa u samays? Waa ogaanay adi filinkan inaa soo wadid, ma fahantaadi? Luuqluuqi iyo waxaasaa kugu arki jiray, ma fahmino? Iga horan adaa isku keen dhiibtay. Hadda haddaa nabad u soconaynina waa is daawanay balan waay, reerkaagana way daawanayaan muuqaalkan. Telegramaa lagu dhex dhigaa cayaarta iga daa ama dii kale si caadi u wada socono.
Fiiri.
War ani dood ma kari kowdhe hadda just now twende gurigii raac soo bax.
Ma dhileed haddaan ku raaco?
Ma dhaleedi ada guriga ma ii raaci kartaa mise maya? Mise hadda wallahi isla cawadaa soo dhex dhigaa cayaaraa ku jirtaa walaa soo bax waraa yiri.
Tan waa ii dhineed. Maxaan qofkaa u aaminaya? Maxaa igu watee? Waan fududaaday wallaahi. Maxaan qaban karaa hadda hooyaday ogaat maxaan sameeya? Allah ilaahayo.
Abaayo. Sitay?
Fiican walaal.
Caafimaadkaada?
Alxamdulilah.
Abaayo, baryahan waxa ku daaray maxaa waaye? Sidaada horumartii adig dhan guriga kusoo aruurtay, waa fikirsantay, moobeelkii adiga bisa noqoteen, hooyo kugu wacaysa xitaa mataqaana mu imaanaysid.
Hooyo ma ii wacday?
Maxaa waaye? Hooyo soo mar walba kuma wacdo, adigana adigo murugsan qolkaada ku jirtaa, waa yaabantay. Maxaa ku daaray? Waxa ku daaray ma ii sheegtay? Ana walaalka ahay, maxaa iga xishoonay? Soo marna saaxiibkaa noqon karaa, waxa ku jirta ma ila wadaagtay? Maxaa dhibka ku haya abaayo? Arrinta ku haysta ma ila wadaagtay? Maxaa murugtaan faraha badan oo aad u murugsantay? Waxaa u baahanta xitaa walaalka ahay ma ii sheegtay haddaa lacag u baahantay?
Maya walaal, waxa ma jiro, alxamdulilah waa fiicanahay, wax murugaa ma jirto.
Laakiin san sida hore ma tihid, laakiin soo baryaan waa murugsantay, qolka ku jirtaa.
Waxa kugu dhacay wallaahi?
Wallaahi buu waxa ma qabay, alxamdulilah. Xogaha madax xanuun iyo malaria waxaas mooshe, hadda wax kale oo xanuun oo mise murugo kaleeta may hayso, alxamdulilah oo fiican ahay.
Laakiin sidii hore ma tihid. An markaan ku fiiri, ku fiiri, sidii hore ma tihid.
Insha Allah waan soo noqon doonaa xanuunkan markuu iga baxo.
Waayo so sida hore ma tihid, fahamta? Iska murugsan tahay. Waxaa rabaa mataqaanaa inaa arrintaada ila wadaagto oo mataqaanaa murugtaa faraha badan ku haysato. Ani waxaa mataqaanaa walaalkaa, marna saaxiibkaa noqon karaa. Inaa hor u soconaa rabnaa mataqaanaa oo wax walba ila wadaagta ani. So haddaa wax u baahantay, waxaa u baahantay ii sheeg, anaa ku siinaya.
Maya walaal, wax kuma baahni hadda. Waxa qarashna abtiya ii soo diray bu, hadda wax uma baahni, laakiin insha Allah wax hadduu xumaado kule ani walaalkay hatee wax walba waan kula soo socodsiinaya insha Allah.
Okay, insha Allah.
Hello. Saaxiib, see tahay? Caafimaadkaaga? Wallahi aniga ma fiicni saaxiib, arrin baa i haysataa. Waxaa rabaa inaa ii imaatid, telefoon kuguma sheegi karo. Waxaa rabaa inaa ii imaatid xaafadda igu imaa, hooyo way maqantee. Hay saaxiibo, ku sugayay, soo dhaqso.
Sihaam.
Saaxiib.
Warisi.
Fiican saaxiib.
Maxaa kugu dhacay caaw? Si naxdin la ay telefoon ay igu soo qaraacday, waa naxabe. Maxaa jiray?
Wallahi saaxiib, arrin weyn.
Haye, waxaa sheegaysay maxaa ka jira?
Arrin xun baa i haysataa saaxiib.
Haye.
Waxaan qof wiil baan isbaranay.
Haye.
Wiilan ku bari jiray, ma xasuusataa?
Okay, olkii.
Aa.
Hee.
Wiilkii dee maanta arrin aan ka filanaynin buu igu sameeyey.
Okay, haye.
Hadda adi gabaraa tahay, waa fahmi kartaa soo maaha? Aniga asaga xiriir laba qof oo xiriir ka dhexeysa ahayn.
Haye.
Wax walbaan dhex maray.
Wax walba in dhex maray.
Haa.
Haye.
Kadib Wax khaldan baana dhex maray horta.
Ama wax qaldan kugu sameeyey? Haye.
Saaxiib, arrin xunaan sameeyey horta.
Haye, hadda wax marka wax miyaa kugu soo baxay?
May, weli waxa iguma soo bixin. Isagiaan u tagay, waxaan dhahay waxaan rabaa inaan iska dhaafno arrinta qaldaneed oo wixii qaladaan sameynayna aan Haa.
Haye. Aan saxno. Haye.
Isagii hadda muxuu ii soo diray? Waxaan videoguna ii soo diray, wuxuuna igu dhahay mar dambe ma hadli kartid, saan rabaan samaysanayaa. Saaxiib, maxaan sameeyaa? Maxaa ila gudboon? Ina isdilaan ka cabsanayaa.
Saaxiibe, horta wallaahi waa arrin naxdin leh. Gawdhe, horta tala waa cakiran taha. Waxaa sameynaynaa isdeji, salaadaada tuko, istikfaarta badso. Waxaa sameynaynaa ninka soo xirigelinaynaa, garatay? Isagaan xaggiisaan yacni waxaan sameynaynaa inaa isaga inaan isku jilcino, inuu yacni xaggaaga usoo bato. Marka xaggaaga usoo bato kadib waxaa sameynaynaa adigu fiidiyoyada telefoonkiisa inaan ka qaadno, inaan waxba ka dhilinaan sameynaynaa, ma garatay? Marka niyadda khayr u sheeg, adigana ha warwarin.
Saaxiib, adigu waa ku aqaana ayaa loo dirayaa marka oo soo sameynaya.
Anaa gabar u diraayaba ama anaaba haddan doono wax daayaniyo saaxiibada waaba ka bilaa. Waa aqaan anugu sida nimanka loo anaa aqaan sida loo soo xirigelinayo. Niyadda adigu waxaa sameynayaa, asagaa soo xirigelinaya, waa shukaansanaya, xiriir beenaan ku abuuraya, jacayl beenaan ku abuuraya, baasweedhadiisa, telefoonadiisa, wixiisa dhan uu ii sheegaa. Markaa kadib anaa ka dhaliidaya wax walba uu ku sameeyey. Markaa kadib telefoonkiisa indhaha kaga dhufanaya, waxba igama gelin.
Waa kugu kalsoonahay saaxiib horta aniga.
Hay.
Saaxiib, laakiin arrintaas ninkaasaan aqaana, ninka horta waa nin xun, marka ka fiirso adigana tay aniga igu dhacday.
Maya, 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 qalbi ha ii warwarin aniga heerde xaggaas ha igu warwarin, ma garatay? Laakiin inuu igu adkeeyo oo dee yacni igu fahmo maahane, laakiin anaa arrintaas waa kaa anaa xaggayga inaad hay cabsan.
Hay saaxiib.
Laakiin niyadda khayr u sheeg qalbi, sorry, laakiin yaa.
Hay saaxiib.